Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin.
Sii niidoo jecesha Allah u yeelo.
Aamiin.
Unan waa cunaynaa, Allah noo siftaayo.
Aamiin.
Daawo Allah noogu daro. Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn wax khayr qabo meey ka soo bixiyaan Allah geliyo.
Aamiin.
Ilaahay unan wax khayr qabo Allahna siiyo.
Aamiin.
Nabad Allahna siiyo dal iyo dibidbo.
Amiin.
Dhibka jira Ilaahay Allahna Allaha yasaro. Allaha intay xabsi ku jirtana Ilaahay anaaga soo bixiyo.
Aamiin. Aamiin.
Intii dagaal ku jirtana maslaxa khayr qabto Allaha siiyo. Nabadoo khayr qabto Ilaahay anoo soo naadiyo.
Allahumma salli calaa sayidina Muhammad. Afurkaan anoo soo dhamaystir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad naga daawanaysa waa Idriska iyo Taataabo, barnaamijkeenii ahaa Afuri Walaalka
Afuri oo sooman. Maasha Allah, aad u mahadsan tahay Juweeriyo. Alxamdulilah, maantana afurkii waa la helay. Marka insha Allah haddana walaalaha muslimiinta yani meel walbo naga daawanayaan waxaa ka rajaynayaa bal tii beri nambarka shaashada ku saaran inay nagala qayb qaataan.
Rabadaan kuu tegay 16 buu maraya caawa. Kii maanta 15 buu naga dhaafay.
Haa, aad u Waa maasha Maasha Allah.
Fahanteen?
Marka intii maanta afurkan yani waxaa kasoo qayb qaatay walaalo muxsiniin oo adiga dalka iyo dibadiisa ay joogaan. Insha Allah waxaa maantan hormuud uga afurkan Haa, doctoorka.
Doctoorka. Doctoorka.
Marka adiga waa isfahmi karaa insha Allah.
Doctoorka wallahi legend.
Doctor le ku arkay.
Legend, legend weeye.
Saaka wallahi markaa leef soo galay asaa macnaha ii imaaday, waa ii bilaabay, alxamdulilah waana la helay. Xogo maanta afurkii galabgalab ku jiray. Marka insha Allah walaalaha waxaa idin rajaynaa idinkan meel walba joogtaan ha cibaado suuban.
Sida doctoorka oo kale waa inaad ku dayataan. Aani qof walba hormuuda waa wataani. Qof walba hormuuda wax soo diro waa wataa.
Maasha Allah. Intii maanta bal insha Allah si niyad leh aa faataxa loogu soo akrinaa.
Insha Allah.
Insha Allah waa qof walba muraadkuu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Insha Allah faataxada ha loo akhriyo.
Doctoorka hormuudka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal afurkan maanta intii kasoo qayb qaadatay baa afar faataxa loo maray insha Allah. Muraaday leeyihin, muraadku inuu Ilaahay u sahlo qof walba.
Insha Allah.
Haa, faataxada u mara insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. اهدنا الصراط المستقيم صراط أنعمت عليهم. إن شاء الله بل بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Afareeyahe afar faatax muraad waaye.
الرحمن الرحيم. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. إن شاء الله والله نو بدل maamada noo dib maamadaas noo bedel.
Allah aqbalo.
Aamiin.
Afurtaan qofkii soo baxsaday Ilaahay muraadkiis leeyahay Allah u sahlo.
Aamiin.
Muraadkou leeyahay Allah u sahlo.
Aamiin.
Ilaahay khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Meeshiis ka soo bixiyo bedelkiis wax khayr qabo Allah oo bedelo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay waalidiintiisa haddii dhimata iyo haddii joogtaba Allah u gaarsiiyo.
Aamiin.
Caafimaad khayr qabo Allah siiyo.
Aamiin.
Owlaad baara ee Allah siiyo.
Aamiin.
Owlaad Allah siiyo. Ninkii guurku culees guurkiis Allah u fuduseey. Ninkii oo naag qabana Ilaahay naagtiis baara Allah oo dhigo.
Aamiin.
Owlaadiis baara Allah oo dhigo. Caafimaad khayr qabo Allah siiyo. Sharta iyo shayddaanka Allah ka qabto. Meehii daran Allah oo dhigo. Wixii xun Allah ka xijaawo. Baabkana Allah u furo.
Aamiin.
Muraadka Allah sahlo. Allahumma salli ala sayyidina
Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allah aqbala, Allah ajiibo. Rasuulka jamiiciis Allah geersiiyo faataxada.
Aamiin.
Intiis ceeshkan soo baxsatane khayr Allah siiyo. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar.
Aamiin.
Ilaahay intii ceeshka soo baxsatay Ilaahay muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin yaa rabbi. Aamiin.
Sii niidoo jecesha Allah u yeelo.
Aamiin.
Unan waa cunaynaa, Allah noo siftaayo.
Aamiin.
Daawo Allah noogu daro. Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn wax khayr qabo meey ka soo bixiyaan Allah geliyo.
Aamiin.
Ilaahay unan wax khayr qabo Allahna siiyo.
Aamiin.
Nabad Allahna siiyo dal iyo dibidbo.
Amiin.
Dhibka jira Ilaahay Allahna Allaha yasaro.
Allaha intii xabsi ku jirtana Ilaahay anaaga soo bixiyo.
Amiin, amiin.
Intii dagaal ku jirtana maslaxa khayr qabto Allaha siiyo, nabadoo khayr qabto Ilaahay anoo soo naadiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.
Afurkaanna anoo soo dhamaystiri kasta soonka halaan dhimin anoo soo dhamaystiri khayr alaa niisiyo.
Insha Allah.
Ilma awoomanaan haasinaa.
Insha Allah hooy baa insha Allah waa la idin soo dhamaystiraa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
In waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso waa waxa ugu weynaa naxariistu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay waxna aan la siin, sida xadiidka nebiga ku ansaxday, qof bani aadam oo karaamo leh haddaad dhibtana cadaab intee leeg baa ka dhalanaysa. Axaadiida nebiga waxaa ku sugan mayeedhaankii iyo bahaa'imtii la xidhay ee la ciqaabayna waa lagu naar mutay, xayawaanaadkii loo naxariistayna jannaa lagu galay. Aadamaha Ilaahay karaameeyeyna haddii loo naxariisto darajo weyn iyo janno ayaa lagu helayaa, ifkana Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinkuu ku faydayaa.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ee dadku aada u jilicsan yahay, qof waliba in uu hadhsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay hadhkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo. Waxaa rasuulku tilmaamay sal allahu alayh wasalam sadaqadu, ina asadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wainamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofka muuminkaahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wayas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan, maxaanu bixinaabay ku su'aalayaan. Qul ilcafwa, waxaad tidhaahdaa wixii maal baahidiinna ka dheeraadka ah bixiya, haysaninoo dad badan oo baahan baa jira oo arrimo diin iyo arrimo duunyaba lagu qaban lahaa ayaa jira. Cataa iyo Qataadaba waxay ku fasireen maa fadala can ilxaaja, waa qofka baahidiisa wixii ka zaa'id ah, wixii ka zaa'id ah. Sadaqadu waxay bakhtiisaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam, tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa annaar. Sadaqadu sida biyaha marka dabka lagu shubo dabku u bakhtiyo ayay qofka dembigiisa sadaqadu u bakhtiisaayo Ilaahay uga tirtiraa subxaanahu wa tacaala.
Ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah.